Kan u soo xamaali lahaa dabaq 8 biyaano ah ayuu ka soo dhacay. Gabadhaas aad arkaysaan sida loo dhalay ilaa iyo hadda wax tin ah uma soo bixin. Xalay iyo maanta iyo shalayna dabkooda lama shidin. Maanta waxay kaaga bahay inaad soo garab istaagto $5, $10, $20 inaad ku garab istaagto. Macquul ma tahay inaad adiga raaxaysato meesha ugu qaalisa adduunka aad joogto, isla markaana qoys Soomaaliyeed ay gaajaysan yihiin, dhibaataysan yihiin, rafaadsan yihiin, joorada dhulkaas u yaalo, meelay seexdaa ay saysanin, wax dabkii ay ku shitaa ay saysanin, qof soo garab istaaga ay saysanin, carruurta yaryarka ahna meesha ay ku nool yihiin? Maanta waa adduunyo. Walaalkay iyo walaashay, dal iyo dibidda meel walba aad joogtaan, $5 oo aad qoyskaa dabka ugu shitay waxba kaaba dhibayso. $1 oo aad ku sadaqaysato waxba kaaba dhibayso. $20 haddii aad siiso waxba kaaba dhibayso. Lambarkooda shaashaduu saaran yahay. Haddana maamadaa waraysan doonaa. Dhammaantii waxaa idinka codsanaynaa hal mar inaad u istaagtaa oo aad wada sheergaraysaan, kana mid noqotaa 1000-ka qofood ee ugu horaysa ee sheergaraynaya. Walaalkay, ha gudbi, sheergarey ayaa ku leeyahay. Ilaahay dartiis ugu sheergaree. Qof walboo sheergareeya muraadka uu leeya Ilaahay ha sahlo. Qoyska dhibaatada haysatana Ilaahay ha ka dulqaado. Qof u soo gurmadana Ilaahay ha u sahlo. Maanta ma isdhehaynin qoys Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool ayaan haysanin wax ay dabka ku shitaan. Aabbihii ka xanuunsan yahay. Gabadhan aa arkaysaa sida loo dhalay ilaa iyo hadda ay ka xanuunsan tahay. Waayo, maxaa yeelay waa qadarka Ilaahay. Wax walba oo Ilaahay uu qadaray, Ilaahay Qur-aankiisuu noogu sheegay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ifkaa walaal lagu yahay, ifkaa wax laiskugu taraa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, jaaliidaha, samafalayaasha, hay-adaha gargaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, qof walba oo maanta arrintan ay khuseyso si Ilaahay dartiisa inuu ugu qayb qaato. Qofka waxba awooda inuu sheergareeyo, hal mar oo aad sheergareeyo, wax lacag ahba joogto. Maanta haddaa Muslim tahay, walaal tahay, kheyrka jeceshahay, hooyo Soomaaliyeed oo gaajeysan, aabbihii u halgami laha ka xanuunsan yahay, gabadhayna kasii xanuunsan tahay, 8 sano wax tin ah ay u soo bixin, waad dareemi kartaa. Marka walaalayaal, waxa aan idinka codsanayna waxay tahay garab istaag, waxa idinka codsanayna waxay tahay caawin, waxa idinka codsanayna waxay tahay qoyskaas Soomaaliyeed in Ilaahay dartiis loo garab istaago, la soo saacido. Lambarka shaashada saara, qof walba wixii awoodiisa, kii $1 u diri karo, kii $5 u diri karo, kii 10 u diri karo, kii 20 u diri karo. Maanta sadaqa ah qoyskaa ku bixisine adiga meel dheer kaama jirto. Maalinta qiyaamada Ilaahay waxaa rajaynaynaa gacantaada midigta ah in uu kaa siiyo. Maantana waa ujeedaa, caruurtan ayay haystaa hooyadan, aabbihii halkaasuu jiifaa, dabaq 8 biyaano ah oo ka soo dhacay. Hooyadii usoo qaraawi laheedna way iska xanuunsanta oo xaaladeeda sidaan ah. Marka waxaa idinka codsanaynaa walaalayaal inaad soo garab istaagtaan, in fariintaa sheergaraysaan hal mar, dhammaantii gacanta ha la wada saaro, 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee daawan doontana inay sheergareeyaan.
Ilaahay Soomaaliyeed daan idinku wax igu caawinaysiin, Ilaahay dartiisa igu caawiya, kheyr Allah nii siiyo. Adoogina waa naga burbursay, aan noo shaqeynaya maanta oo xaaladiisaan ay tahay. Anigina waa iska xanuunsanaa 6 bilood. Xalay iyo habeen hore dab mala shidan. Xalay iyo habeen hore dab mala shidan. Cunugtii caan la'aana iiga oynay. Cunugtii kale waa iga jiran tahay. Maanta wax kaloo dad caawinayo maanta joogan ma lahan. Dad waa leenahay, laakiin dad oo iyaga tabartooda waxa oo taaka baraka e waay. Alxamdulilah, shukur caalamiin, wuxuu Ilaahay keenay mahad iyo shukur waay. Laba habeen iyo laba maalin saan ku qasannahay oo maanta cunugtiina saan iga tahay, tinteedii 8 sano tin ma lahan, caafimaadkeedii waa saan, waa ujeediin walaal. Ilaahay ku mahadinaynaa, ku shukrineynaa. Lambar waa leeyahay.
Meeqa waa?
5 00 23 79.
Ku celi.
Furaa 5. Furaa 5 00 23 79.
Waxaa walaalayaal idinka codsanayna waxay tahay caawa in qoyskan aad dabka u shidaan. Lama waayni dad Soomaaliyeed oo dab u shidi karo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ku jira dad badan oo naxariis badan, dad badan oo kheyrka jecel, dad badan oo wanaaga jecel. Hadda waa ujeedaa cunugtiyaa ku oynayso, xitaa waxay dab ku shitaa ma haystaan.
Xali iyo habeen hore wax dab ah lama shidin. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantii inaa ka qayb qaadan doontaa waa saaxiibkiina Catoosh Yare, kaamir baa gaduud durduraa nagala socoteen. Hal mar dhammaantii wada sheergareeya, fariintaan meel dheer noo gaarsiiya. Aada umaas.